Waxaan wada daawanaynaa xiriir ka bilowday oo la iska bartay social media oona keenay in la is arko, welibana uu sii dheeraado, oona u dhexeeya labadani qofood. Kow, gabadhan oo aad arki kartaan hadda da'deedu inay tahay 23 sano, iyo ninkan aad arki kartaan isna da'diisu ay tahay 54 sano. Waa xilliga muuqaalkan qaybtiisii ugu horreysay la sameynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hoose Bro. Waa ku mahadsantihiin sida aad muuqaalka u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, waqtigiina aad ugu bixinaysaan inaad daawataan, iyo sidoo kalena channelka aad u subscribe garaynaysaan. Okay, muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay markaasi barnaamijkii la lahayay 90 Days Fiance.
Hi, my queen. Hi, my queen. I'm going to be there in a week. I'm flying 6,000 miles. Three planes.
6000 oo mile oo uga safraya, macnaha si uu usoo arko gabadhaasi. Haye.
Oh my God, so far.
Hey, is Prince there? Can I say hi to Prince? Hi, Prince.
Hi, Daddy.
Haya, wiila saba.
Hi, hi.
Oh. Rosemary is a single mom.
Ah, gabadha marka waa single mom. Okay, wiilay dhashay, wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Prince. Okay, haye, sheeko kalaa soo baxdabe.
Of a 4-year-old boy named Prince. It feels too soon for Prince to be calling me daddy, but at the same time, Prince is part of the package.
Odayga waxaa haysta wuxuu leeyahay Prince inuu aab saacadan uu igu yeero degdegay oo kale ay ila tahay, laakiin maaragta dee waa sheekadu dhinac ka yahay uu dhahay, dhinac lama reebi karo.
I'm excited to come and see you.
Me too, you know. It's
Don't be nervous. I'm more nervous than you are. What if you see me and you run away?
Gabadhi waxay tiri aniga waaba naxsanaya ay dhahday, laakiin kuma sugi karo inaan ku arko. Haye, isagana wuxuu leeyahay marka aniga waa naxsanahay, macnaa anaaba kaa naxsanba, ilaan wuxuu isleeyahay mogtahay sidaad u eg tahay inaad gaaban tahay iyo waxaas amay ka carartaa, ayadoo toos uu leeyahay. Marka ka waran haddii aad intaad i aragto, markaad i aragtaba ay ka orato?
I don't know.
Even though I'm very playful with Rose, it makes me uncomfortable that Rose has so many friends online. I have maybe 1,000 friends, and she has almost 4,000.
Odayga masayr uu bilaabay asagoo 54 jir ah xitaa, yani guurkayga horaa wuxuu yiri bilowgii masayr dartiisa iiga halaabay, haddana sidaas oo kale u wadaa. Macnaha wuxuu dhahay inkastoo aan la kakaftamo oo la ciyaaro Rose, haddana wuxuu yiri xogaha maaragta dee yani irtaaxay iga qaadaysa ayuu dhahay inaan arko, macnaha in social media markay noqoto inaan aniga ka friends yarahay. Ayada wuxuu yiri macnaha aniga 1000 oo kale aan haystaa ayuu dhahay, ayadana 4000 oo kale ku dhawaada haysata. 3512 meesha ku qoran aan aragnaa. Haye.
And that gives me a lot of concern. I worry. I mean, why do you have so many friends on Facebook? I wonder if you talk to them like you talk to me.
Odayga toos oo sheegto walaa wax ma qarsanaya, laakiin intaan Facebook friends ah maxaad ku samaynaysaa buu leeyahay. Macnaha waxaa u malaynaaba in aad sida aniga aad igu sheekayso oo kale inaad ugu sheekayso.
It's only you.
And I'm also worried about your ex-boyfriend. Is he there?
What?
Can you hear me okay? Oh.
Okay, sidoo kale xitaa waxaan ka werwersanaya u dhahay saaxiibkaaga hore, macnaha kan oo wiilka yar dhalay aan u malaynaya inay ka wadaan. Marka wuxuu dhahay marka intuu jooga isaga ma adigu kula jooga? Qadkaa ka istaagay.
Oh, your screen froze. So I kind of started to ask Rosemary about why she has so many friends online, and the ex-boyfriend, and then I suddenly lose internet connection. So I don't know if that's a coincidence. It makes me question the minute I start talking about those things, she kind of disappears.
Okay.
Ninkan wuu aad u shaki badan yahay. Gabadha markay hadda ay ii sheeg adiga su-aasha markuu weydiiyey uu khadka go'ay, wuxuu leeyahay macnaha ma wax isku aadaya mise wax oo maaragtay ay ugu talagashay oo kale, sababtoo ah marka barnaamijkan oo kale aan rabooday ama aan bilaabay inaan ka hadlo saaxiibkeeda hore iyo waxyaabahaas iyo khadka u istaagay uu leeyahay. Aad uu shaki badan yahay ninkan.
Rose is very evasive when I talk about her past. She shuts down. She doesn't want to talk about it. And that bothers me.
Marka haddana si cad uu sheegaya, wuxuuba leeyahay Rose macnaha sheekooyinkeeda hore iyo sheekadeeda hore in laga sheekeeyo ma rabta ama lasoo qaado. Markaas dee haddii lasoo qaado macnaha waa isxiraysaa buu yidhi.
Based on this conversation tonight, I'm going to ask that she take an STD test.
Okay, marka hooyadiis hadda waa laskala soo tagay, gabadhii wuu la soo hadlay, yacni asxaabtiisa qaar ka mid ah, iyo haddana sida ay u arki karaan marka inuu ninkan uu aado Philippines si uu la soo kulmo gabadhaasi.
Seriously, like, does she want more kids? Did she tell you that or not?
Well, she already wants another child. She wants a girl. And I haven't told her this. I don't want to tell her this. I want to get like nipped.
Okay.
I have been keeping a few things from Rose. One
Okay, marka isagii hadda isku diyaarinayo oo alaabtiisa xirxirayo oo ilmihii yaraa mise cunugii yaraa ee gabadha ee dhashay alaab uu iibinayo, yani wuxuu u geyn lahaa oo kale. Saaxiibkiisana uu leeyahay wiilkaas waa imisana jir? 4 sano. Okay, hay'adda muxuu yahay marka qorshahaaga? Ilan yani arrin kale galaysa ayada, macnaha may ogoshahay ilmo kale inay hesho may rabtaa? Ayada wuxuu yidhi haa, gabar kale inay dhashay rabtaa. Anigana wuxuu yidhi markaa dee waa waxaan ka qarinaya, laakiin ma rabi aniga ilmo kale ma rabi uu yidhi inaan dhalo xilligan.
Is my height. I'm 4'11", not 5'2". There's another thing, and that is I don't want any more kids.
Okay, marka wuxuu leeyahay hadda waxaa jiro waxyaabo aan gabadhaasi aan uga been sheegay, hadda ay ka mid tahay markaasi dhirirkeyga oo kale. Dhirirkiisa wuxuu ku darsaday inuusan gaarsiisnayn macnaha. Sidoo kalena ilmo inuu dhalo ma rabo. Wuxuu yidhi macnaha anigana hadda ilmo aan dhalo diyaar uma ihi ilmo kale, laakiin ayadana uma sheegin, mana rabo inaan u sheego, macnaha inaan waayaan ka baqaaya.
A 4-year-old kid, but then to have a child on top of that, it's just overwhelming. I'm at a place in my life where I've raised my daughter. She's 29 and I'm 54. Other than Prince, I'm not ready to have more kids.
Marka wuxuu leeyahay ayada haddii aan isguursano, ayadaaba haysataba canuga 4 jir ah jaa, aniga waxaan soo koriyey gabadheeda ilaa ay 29 sano ay soo gaaraysay. Hadda iyo canug kale yani wax xadaafa igu noqonaysaa ayuu dhahay, macnaha ma qaadi karo. Marka keliya cunugaas inaan korino aan diyaar u ah. Waabana fiican ba hadduu cunuga inuu koriyo uu diyaar u yahay.
I don't know how to tell her. I don't want to break her heart.
Okay, marka siday saas u ahayd, marka ninkii qoorgaab ahaa wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday waddanka Philippine. Aan isla aragna markaa soo dhaweyntii airportka iyo markii ugu horreysay oo labadooda ay kulmaan. Gaabow. Naag Philippine hadduu ka gaabaya ninkan.
How are you? How are you? Are you real?
Oh my God, you're so real. You're so beautiful. Oh my God. I'm beyond, beyond elated. I'm so happy right now. I'm so very happy. I am too. I couldn't find you. I was so worried. I'm like, I didn't think you were gonna come.
Gabadha waxay leedahay yani inaan ku arkaan rabay, afku way kala hadlaysaa laakiin isagay ku mashquulsan tahay. Waxay is leedahay ninkan kurtunka muxuu ah oo intuu kuu sheegaya xitaa kasii gaaban. Macnaha adiga qiyaaso, adigaba naag oo Philippine ah oo dadka gaagaaban ah, nin kasii gaaban waa ninkan. Adiga waxa waa umaleynaa 4'3 muu dhahay mise 4'4 oo feet. Marka loo bedelo centimeter oo kale waxay noqonaysaa adiga 140 miya, 130 iyo wax meelahaas camal adiga centimeter ay noqonaysaa. Waa nin aada u gaaban.
Traffic.
Oh, traffic. I'm sorry. So this is pinch me. It was just like an out of body experience because for 3 months I FaceTime with her, and now I'm standing in front of her, and I really want to kiss Rose. I really do. But I want to make sure that she really likes me.
That you.
What?
Waa la baaraya adiga, waa la jejeegaraynaya macnaha dee see kula muuqdayo dhaa gedged gedged.
Am I what you expected? You like?
I Expected you are tall.
Tall, more tall.
Closer to me.
Waxay tiri waxaan rajeynayay inaad u dheertahay sida inta aad ii sheegtay oo kale, laakiin waxay tiri waa gaaban tahay niyoodi way gaatay.
I thought if I told you I was the same height, maybe I would have a chance.
I see in person, he is really big. Short.
Ah, isaga wuxuu yidhi horta markii wuxuu yidhi haddaa dhererkeyga oo saxda aan ku sheegi lahaa inaan jaaniskan heli lahayn aan umalaynaya. Ayadana marka laga wareysanayo waxay leedahay macnaha waa weyn yahay dhahday, waa nin weyn ay dhahday, laakiin gaaban.
Do you find me attractive?
Attractive always.
Always?
Yeah.
Okay. Well,
It's okay for me.
It's okay for me. Say aragtay oo dhahay macnaha adiga qof soo jiidasho leh, ah, attractive ah, iska fiican tahay dhahday, it's okay for me, macnaha waa iska kaa qaadan karaa.
I want to just be okay for you. I want to be your man.
Yeah, you're a man. You're my
Aniga okay bes marabi oo dhahay, ani inaan ninkaaga noqdaan rabaaye. Boqorkaygaaba tahay ay leedahay. Marka wallahi tan halaag waa iyada, waa qof usoo dhar dhigta, waa inaa ninkan siibato.
Mike, this is going to be the start of a great day.
Budka taa maxaa dhahaa.
I now have faith in love again.
Okay, marka haye ninkii wuu yimaaday. Marka ninkii markuu yimaado airportka laga soo tegay, marka isaga iyo gabadhii markaa magaaladay soo galeen. Marka de in oo meeshiina wixiina uu soo kala arko oo maaragtay dee gabadhiina uu shopping uu usoo sameeyo. Adiga sheekada way socotaa.
This is crazy. I like it. Don't get me wrong. It's Hi.
Bismillah, dad badanaa meesha.
Hi. Do you speak English? Does anybody speak English? Oh my God. The fact that Rose doesn't even have pajamas made me feel really sad.
Ah, macnaha gabadha bijaamo xitaa dharka lagu seexda xitaa ma haysatuu dhahay, macnaha taasa iga murjisay uu dhahay. Marka aye bal u gad bijaamada, u adeeg.
Oh, yeah, nice.
Yeah. Nice.
80 pesos.
You can't just grab from my wallet. Okay. I want to see how much this is. I don't even know how much this is.
Okay, lacagta waa imisay dhahdeen? Lacagtaa loo sheegay. Markaas waxay dhahday boorsadaada keen. Isana wuxuu leeyahay boorsadeeda adiga maka dhex qaadan kartid uu leeyahay, macnaha aniga inaa ogaadaa rabaa qiimaheeda meeqa waa, ii sheeg.
How much? 180? The change.
No. Keep the change.
It's a 10 pesos. Thank you.
Okay.
Keep the change ay dhahday, macnaha waa wixii haraagan iska hayso. Marka isagana su-aaluu ka qabaa, keep the change maxaa u dhahday uu leeyahay.
I'm just in a swarm of hot, sweaty people. Right now, it's probably
Alla wuu shiifay ninkii de, meesha waa kulayl, fiiri halaha dhidid ka baxaa miskiinka.
over 100 degrees.
I want you buy your dress with flowers.
You want to buy a shirt with flowers?
Yeah.
Okay.
You want this?
Okay. I like this one. Okay, so how much?
480, sir.
480. How much is that? Hold on, hold on.
Sharaa rabaa inaan ku iibiyey tiri oo ubaxyo leh oo kulaylka camal kaa caawinaya. Waa rabaa ayuu dhahay, meeqa waa? 400 aa la dhahay haddana oo lacagtooda. Give me your wallet ay taagan tahay, boorsadaada keen.
I'm not comfortable with Rose grabbing my money because that's what you do.
Thank you. Thank you.
It's borderline inappropriate. And I already have questions about her sister because she asked me for money. Her sister texted me the other night. She basically said, I need help with my clothes.
Wuxuu leeyahay macnaha gabadha keliya maahane walaasheeda ayaaba ila soo hadashay uu yiri, macnaha oo lacagaan u baahanahay ay igu dhahday.
I know you're tired of me asking about your past. I don't want to do that anymore. I want to put it behind us. But I have a favor.
What the?
So there's a test that you can take.
You test me?
No, yeah, it's a test.
Okay, marka waa lasla soo baxay oo labadooda ayaa meel wada fadhiyaan. Marka sheekada wuxuu uga bilaabay, uu leeyahay, yani in badan aan ku weydiiyey noloshaada hore, inaan kusii qaso aan ku weydiiyey ma rabo, laakiin wuxuu yidhi waxaa jirto arrin. Arrintu maxay tahay uu ay dhahday. Markaas wuxuu yidhi inaan ku tijaabiyaan rabaa, macnaha in test aad martid. Aniga ma tijaabine. Marka adiga kolley testiguu sheegaya isaga waxa waaye wax oo maaragtay cudur laysku gudbin karo oo kale inay qabto waaye. Taas inuu ka baaruu rabaa si uu maaragtay de markaasi uu guurkiisa ugu soo bandhigto. Haye.
Willing to take that test, I'll never ask you another question about your past.
Marka haddii aad taas iga ogolaato, u dhahay, su-aal kaloo ku saabsan pastigaaga mar kale kuma weydiinayo.
I'm disappointed. My heart cracked. You want to test me? I feel you not trust me.
Waxaan dareemayaa inaad igu kalsooneen ay leedahay, sababta oo ay tahay haddii aad rabto inaad test imarsiiso, yaa ku aaminaye Filipine.
But every time I asked you about your Facebook friends, every time I asked you about past relationships, you don't want to talk about it. So I'm not comfortable.
You're not comfortable with me.
I'm not comfortable.
Wuxuu dhahay macnaha nafis kuguma dareemayo dhahay, sababtoo ah mar walbo aan ku weydiiyo saaxiibadaada Facebook oo tirada badan iyo noloshaada hore iyo macnaha adiga dhan waad isxirtaa. Marka isku kay tijaabi waay aniga testiga mar haddii kale waxa waaye waa laabana, boorso soo qabsa dambe ma jirto.
I want to know for myself that I can trust her and that she's not someone that sleeps around.
Inay testigan ogolaato waxa ay iga saacidaysaa oo dhahay inaan fahmo in qof oo qof walba iskala seexana aysan ahayn. Ninka waa adag yahay walaa qorgaab.
I want to know. I want to know. I want to know where Prince's dad is. And I'm sorry, I'm not going to spend the rest of my life with somebody I can't trust.
You want to know who's the father of your prince?
It's my own her life. Her life is her own, her baby, her own wife. So I never talk to her. Never.
Never, ever.
I just wish
That's all.
Ninka wuxuu leeyahay aniga inta noloshada ka dhiman ma rabo inaan la wadaago qof aanan ku kalsoonayn. Ee wiilka yar ee Prince la yidhaahdo aawe aabihiisa? Kaas ma rabta aabihiisa inaa ogaatid? Haa, noloshiisuu haystaa, xaaskiisuu haystaa, gurigiisuu haystaa ee dhahday. Aniga isaga lama hadlo. Haye, laakiin dee tus adiga ninka ii gee ilahdishii laguma dhihina bes xaaladiisa la oga oran.
I have the two boyfriends. It hurt to me, so I leave. I leave. I don't have any voice anymore.
Kadib waxay dhahday laba saaxiibaa samaystay, kadibna saaxiib dhanba waa iska dhaafay dhahday keliga. Isagana wuxuu leeyahay marka intaas keliyaanba kaa rabay baan inaan fahmo ba. Haye.
I haven't seen or spoken to Rose since last night when I asked her to take the STD test. I'm feeling like, but I'm not ready to give up yet. So I decided to text her in Tagalog as a form of respect. Ask her to meet me at a cafe nearby at 2 o'clock. And I pray to God that
Okay, ninka adiga sidii markii ay u kala xanaaqeen waay gabadhii, wuxuu dhahay welina isma dhiibin, inaan laabto diyaar uma ihi. Mar kale ayaan si ixtiraam leh uga codsaday in cafeteria ay igu imaado. Waxaan rajeynaya inay timaado.
Really?
Really?
You understand what my point last night?
Yes. I need to learn how to communicate and understand what you're saying to me.
Okay, thank you. Yeah, that last night is you hurt me, right? So I'm angry. For me, it's hurt my past. So you don't ask me again for you want the test?
Never.
Odayga marka hadda su-aalna wuu qabay oo pastigeeda ku saabsan, sidoo kale wuxuu rabay inay testa marto. Hadda markaa gabadhii way xanaaqday, way isku xanaajisay, waxay tiri aniga pastigeyga inaan ka hadlo ma rabo. Sidii ay maarata markaasi habeen ku kala waabariisteen. Maalintii kale hadda waxa waaye odaygii wuxuu taagay marba haddii lagu yimid horta intaa maaragta adiga ku xamdiye shubdhe. Horta waxay dhahayd maaragta markaa wuxuu yidhi pastigaaga dambe kuma weydiinayo, pastigaaga dambe kuma weydiinayo. Haa, way dhaawacaysaa ay tiri. Ha, sidoo kale haddana testan ima weydiinaysa soo ma ahan, ilaa xalay waa dhaawacdee. Mayuu dhahay. Marka saasaa looga dhamaysta odayga. Haye.
Because I never want what last night to ever happen ever.
Wixii xalay dhacaan mar kale abid inay soo laabtaan oo ay dhacaan ma rabin.
Jaja jaceylaa ka socda meesha. Wixii lasoo dhaafay, waxay tiri, aniga inaan ka tagaan rabaa oo aan u tago mustaqbalka oo adigana kula dhaqaaqo iyo wiilkayga. Marka Mr Qorgaab iyo qoftiisa hadda waxay kusoo heshiiyeen markaa in familkii lasoo baro. Familka waxaa ka mid ah gabadhii walaasheeda ahayd oo maaragtay ayadana weydiisatay lacag, oo isagana uu ka shakisan yahay ma isla ogyihiin qoftan uu isleeyahay iyo in kale. Familka qeybo kala duwan inuu barto, wiilkeeda sidoo kale inuu barto. Marka waxaan sameynaynaa marka insha Allah sheekadani inaan hafaaf ka dhigno insha Allah. Mar walba meesha aan idinkugu istaajiyo ayaa haddana maaragtay insha Allah aan kasii wadi doonaa.